Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aynu ku eegi doono xiisado ka soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe. Waa 11-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Qatar waxay soo saartay war aad iyo aad u weyn oo ku saabsan arrinta la xiriirta madax bannaanideeda iyo weliba go'aamo ay qaadatay dowladda Dooxa caawa. Waxay leeyihiin ujeedooyinka aan damacsannahay ee aan ku ilaalinayno madax bannaanida qaranka ayaynu dhowaan daboolka ka qaadi doonaa. Dowladda Tamiim bin Xamed Alathani uu hogaamiyo, boqorkana uu ka yahay, tallaabooyinka ay qaadi karayaan maxaa lagu tilmaamayaa? Qayladhaan ayaa afka furatay, waxaana ay leedahay waxaa noo muuqanaya qorshe kale oo ay Israa'iil damacsan tahay oo ay doonayso inay weerar ugu soo qaado dalkeenna. Sidaas ayay Qatar caawa ku doodeen. Haddaba, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu daboolka ka qaaday in marnaba aysan suuragal ahayn in la aqbalo weerar lagu qaado dalkaasi, maxay tahay dowladda Qatar sababta haddana ka keenaysa ashtakadan inay gudbiso caawa oo ay leedahay waa la ina weerarayaa? War baan arrintaasi ku eegi doonaa oo aan idila socodsiin doono. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga caawa weeraro isugu jira diyaarado drone ah iyo sidoo kale gantaalaha hypersonic-ga ah ayaa waxa ay ku weerarsay dhinaca Israa'il, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka militariga ee kooxda. Waxauu yidhi: ujeeddadu waxay tahay inaan uga jawaabno weerarada isdabajoogga ahaa ee aanu la kulannay iyo weliba khasaarihii weerarkii xalay ka soo gaaray Xuutiga dhinaca Israa'il. Tani waxay muujinaysaa, marka dhinaca kale laga eego, in gobolka Bariga Dhexe weli dagaalkiisa uu xoogaysanayo. Meelaha la weeraro waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Iilaad, oo ah magaalo Israa'il ay dhiseen oo si aad u qurux badan loo diyaariyey oo dalxiiska iyo horumarka ay ka fakarayeen inay gaarsiiyaan. Waxaa sidoo kale la weeraray garoomo iyo goobo kale oo istaraatiiji ah. War baan idinka hayaa arrintaas oo aan idinla wadaagi doono. Isla Xuutiga ninka ugu sarreeya ayaa hadlay. Waxa uu ka warramay weerarka lagu soo qaaday Yemen, qaybta iyaga ay ka maamulaan, iyo weliba kan lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxa uu leeyahay adyadka iyo gardarrada nidaamku waxay hadda u muuqataa in meel kasta uu gacmihiisa la galayo, taasoo u baahan dowladaha Carabta inay wax iska yidhaahdaan oo ay si deg dega uga jawaabaan. Benjamin Netanyahu qudhiisa waxa uu goor dhaweyto saxeexay wareegto caalamka uu si weyn uga qayliyay oo ku saabsan in la ballaariyo dhismaha ama deegaameyn cusub oo lagu samaynayo Daanta Galbeed. Waxa uu yidhi: ma aqbali doono dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo halkaasi laga hirgeliya. Akhyaaray, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan ku dulmari doonaa iyo wararkii kale ee diblomaasiyadda. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Dowladda Qatar ayaa caawa afka furatay oo qayladhaan bilowday, waxaana ay leedahay waxaynu ka war helnay weerar kale oo cusub oo Israa'il ay qorshaynayso inay ku soo qaado dhulkeenna. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka muraha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Alathani. Waxa uu leeyahay qoraal uu ninkan baahiyey: waxaynu helaynaa xog sirdoonoo na soo gaaraysa oo ku saabsan Israa'il mar kale inay doonayso inay weerar ku soo qaadaan deegaankeenna, taas oo aan suuragal ahayn in la aqbalo. Waxauu yidhi: waxaan diyaar u nahay in aan ka hortagno weerar kasta oo noo yimaada, waxaana ilaalin doonnaa madax bannaanideenna oo gorgortan ma geli doonto. Telefishinka laga leeyahay Sacuudiga Alcarabiya la yidhaahdo ayaa warbixin arrintaasi ka qoray, waxaana uu leeyahay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha khaarijiga ah ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Alathani, ayaa Khamiista sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka horey loo oran jiray in Israa'il ay ku howlan tahay fulinta siyaasad xun oo ceeb ku ah, buu yidhi, fadeexad iyo in aanay lahayn wax xadidnaan sharci ah ama anshaxa. Waxaa lagama maarmaana inay qaadato mowqif ka dhan ah siyaasadeenna oo arrintaasi gobolka ay ku wajahayso. Waxa uu yidhi: waxaynu helaynaa xog tilmaamaysa in ay suuragal tahay In weeraro kale ay qorsheynayaan oo ay ku soo qaadaan dhinaceenna. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi baa wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee waddankaasi, Suldaan bin Sacad bin Almaqiri, ayaa khudbad ka jeediyey magaalada Sochi ee dalka Ruushka intii lagu guda jiray kulanka wasiirada wadahadallada istaraatiijiga ah ee GCC iyo Ruushka. Waxaana uu yidhi, isagoo sii hadlayay oo weliba ka warramaya weerarka waddankiisu ay la kulmeen, waxa uu leeyahay: Qatar ayaa la kulantay weerar khayaaniya gardarro ahaa oo tusaale cad u ah, buu yidhi, ka mid noqon argagixinta dowlad madax bannaan, taas oo ay ku dhaqmayaan nidaamka Israa'il. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Qatar ay marnaba aysan ka gaba doonin difaaca madax bannaanideeda iyo dhulkeeda, islamarkaana durbaba ay bilowday guddi sharci oo si toosa u qaada tallaabooyin qaanuuni ah oo loogaga jawaabayo weerarkaasi. Qatar ilaa iyo hadda ma sheegin tallaabo militari inay qaadayso, sida ku qoran dhambaalada iyo warbixinta ay sii daynayso. Dowladda Qatar waxay sidoo kale si buuxda mas-uuliyadda ugu eedaysa, baa layidhi, Israa'il ka hor koruqaadista xiisadda gobolka iyo cawaaqibka halista leh ee ka dhalanaya siyaasadda dagaal oogidda leh ee halkaasi ka soconaysa, taas oo khatar gelinaysa, baa layidhi, dhammaan wadooyinka nabadda iyo horumarka gobolkaasi laga filayo. Si kastaba ahaatee, Qatar waxay xaqiijinaysaa, baa layidhi, inay sii wadi doonto dadaalada siyaasadeed iyo bani aadamnimo ay la wadaagayaan saaxiibada gobolka iyo weliba caalamka, si gaara xabad joojin deg dega oo laga hirgeliya magaalada go'doonsan iyo xal u helidda laba dowladood oo kala madax bannaan oo Israa'il iyo sidoo kale Falastiiniyiintu ay yeeshaan, islamarkaana Falastiin ay u noqoto caasimadeeda Qudusta Bari. Weerarka Israa'il Salaasadii ay ku qaaday magaalada Dooxa dhismaha uu deganaa Khaliil Alxaya, waxaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay wiilkiisa iyo madaxii maamulka xafiiskiisa iyo xubno ilaalo uu ahaa iyo hal askari oo ka tirsanaa dowladda Qatar, halka warar hadda soo baxayana ay tilmaamayaan in xaaskiisii ay dhaawacan tahay. Sidaas waxaa tabinaya telefishinka Alcarabiya. Dowladda Qatar waxay sidoo kale ku celisay inay si buuxda u difaaci doonto karaamadeeda iyo madax bannaanida ammaankeeda qaranka, xilli xiisadda ay sii kullaanayso islamarkaana ay hadda taagan tahay meeshii ugu adkayd. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga ayaa caawa ku dhawaaqay in ay bilaabeen duqaymo iyo weeraro kale oo cusub oo ay ka sameeyeen dhinaca Israa'il. Waxay yidhahdeen saddex diyaaradood oo nooca iswada ah iyo weliba dhowr gantaal oo nooca hypersonic-ga ah ayay bilaabeen caawa weeraro inay ku qaadaan. Waxay yidhaahdeen deegaanada la weeraray waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Ramuun oo ku yaala gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, bay yidhaahdeen, iyo weliba gobolka loo yaqaana Neqeb, halkaasoo Israa'il ay ku sugan tahay. Waxaa sidoo kale la weeraray oo aan tallaabo ka qaadna, bay leeyihiin, saldhigyo ciidamada Israa'il ay leeyihiin oo ku yaala Naqab iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano Umurashaadi, Umu Rashrash, balse hadda loo yaqaano Ilaad, oo ah magaalo si aad u qurux badan loo sameeyey oo Israa'il ay damacsan tahay in ay mustaqbalka ka dhigto meel madaxdu ay ku raaxaystaan. Afhayeenka ciidamadu waxa uu ku dhawaaqay in howlgalkan ay qayb ka yihiin weerarada ee isdabajoogga ah oo ay kooxdu doonayso in ay kaga jawaabto duqaymaha iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ay kala kulmayeen Israa'il. Weerar lagu qaaday gudaha dhulka lagu magacaabo Yemen, gaar ahaan inta Xuutigu ay gacanta ku hayaan, ayaa 35 lagu dilay, halka 100 iyo dhowr kalena lagu dhaawacay weerar ee ciidamada Israa'il ay halkaasi ka fuliyeen. Labada dhinac waxay isugu jawaabayaan duqaymo kala duwan, iyadoo Israa'il aysan ilaa iyo hadda wax xoga oo dhammaystiran aysan ka soo saarin weerarka kooxda Xuutigu ay ku dhawaaqeen in ay fulinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu maanta saxiixay wareegto aad iyo aad cabsi badan looga muujinayo oo ku saabsan in la ballaariyo deegaameynta Daanta Galbeed si looga hortago, baa layidhi, yagleelidda dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka hirgasha gobolka Bariga Dhexe. Warkan ayaa waxaa baahinaya qaar ka mid ah telefishinada Carabta oo ugu horeeyo telefishinka Alcarabiya oo arrintan si weyn u lafaguraya. Tani waxaa la leeyahay waxay ka hor imaanaysaa danaha Carabta iyo ujeedooyinka la doonayo in dowlad dhammaystiran loo sameeyo Falastiiniyiinta.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Khamiista saxiixay heshiis lagu hormarinayo qorshaha ballaarinta deegaameynta Daanta Galbeed, iyadoo halkaasi loo rari doono dad fara badan oo Israa'iiliyiina. Inkasta uu booqasho ku joogay deegaanka loo yaqaano Ma'ale Adumim ee ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, waxa uu ku dhawaaqay ma jiri doonto wax la yidhaahdo dowlad Falastiini ah, ayuu hadalkiisa ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'il, iyadoo dowladaha Carabta iyo qaar ka mid a kuwa Yurub ay qorsheynayaan dhammaadka bishan shirka Qaramada Midoobay ee ka dhici doona New York in lagu unko ama lagu aqoonsado oo dalal fara badan ay ku soo biiraan aqoonsiga dowlad Falastiini ah. Hase ahaatee Maraykanka ayaa arrintaasi diidaya. Qodobka cusub ee loo yaqaano E1 ayaa layidhi, oo ah kala goynta Daanta Galbeed kana jaraya Qudusta Bari, ayaa bishii hore la helay ogolaanshiyihiisii ugu dambeeyey ee nidaamka Israa'iil. Dhinaca kale, Xuseen Al Sheekh oo ah ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Falastiin ee Ramallah fadhisa, Maxamuud Cabaasna uu hogaamiye, ayaa ka jawaabay isagoo sheegaya hadalka ka soo baxay Israa'il inuu yahay mid aan la aqbali karin. Waxuu yidhi dowladda Falastiin waa iman doontaa, taasina waxay tahay xuquuq taariikhi ah oo aan ka baxsan, buu yidhi, ka baxsan karin. Inkasta oo dhinacyadu isku dayaan inay tooq iyo adyad sameeyaan, haddana qabsashada waxay ku dambeynaysaa burbur iyo weliba in ay isaga baxaan halkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray in howlahan cusub ay dhammaan talooyinka Israa'il ay qaadayso ay hor istaagi karin aqoonsiga dowlad Falastiini ah, sida ay ku dhawaaqayaan Israa'il oo arrintaasi Falastiiniyiinta oo si weyn uga soo horjeeda go'aanka Israa'il. Kooxda Xuutiga ayaa si raganimo leh uga hadashay weerarkii lagu qaaday gudaha waddanka Qatar, xilli qudhowda ay la kulmayaan weeraro xoog leh. Hogaamiyaha kooxda oo lagu magacaabo Cabdimalik Al Xuuti ayaa ku dhawaaqay marka la fiiriyo Israa'il tallaabooyinka ay qaadayso in aan la aqbali karin, waxayna u muuqataa, buu yidhi, gardarro iyo colaad lagu sii fidinayo gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Qatar in la weeraro macnaheedu maaha wax la aqbali karo, waana dembiyo dagaal, buu yidhi, oo u baahan intii ay goorigoor tahay in laga fekero oo laga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan badhinacyadan. Kooxdan waxay sidoo kale tilmaameen in weerarada qudhooda ay la kulmayaan ay tahay adyad iyo gardarro kale oo weyn oo loo baahan yahay nidaamku inuu ka fiirsado. Dowladaha Carabta ilaa iyo hadda waxay ku kooban yihiin baaqiyo kala duwan oo ay soo saarayaan, balse waxaa la eegayaa baaqa iyo weliba cabashada ay hadda dowladda Qatar jeedisay sida looga jawaabo iyo weliba tallaabooyinka cusub ee Netanyahu uu qaaday oo wejigabax ku noqonaya dowladaha ay ka mid tahay Sacuudiga. Soo dhawaada akhyaaray, qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.